Kumanaystay kugu milay muuqaalka indhuhu macaansaday sana kala maaga meel kale, muuqaalka indhuhu macaansaday sana kala maaga meel kale.
Murugodaal murugooti maalmo badnaa kumartiday labtii kumartiday maceedanto dari sida malabka muso maydha wixii ku soo maray, dari sida malabka muso maydha wixii ku soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, maantaba nagu soo bir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore noga mid ahaydna, ha ilaawin inaad muuqaalka laagareyso oo asxaabtaada la share gareyso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan halkan idinkugu hayaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Haddii aad arki jirtay aroos lasoo maamuusay, loo mashxaraday, halkaana hool loogu qabtay, hadday tahay gabadha familkeeda iyo wiilka familkiisana ay kasoo qayb galeen, ee taasi dheer tahay labada asxaab, hadday tahay gabadha asxaabta xaggeeda ka socdo, wiilka asxaabta xaggiisa ka socoto, halkaasna lagu jaro keega, xalwada, buskudka iyo cabitaankaba intaba la isku dhaafsado oo halkaasna loogu duceeyo, farxaddana lagula wadaago. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal intaasiba lid ku ah oo ka duwan. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, da-deedana lagu qiyaasay 50 jir, ninkeedii ay wada noolaayeen muddo 25 sano ah oo ay kala tageen. Haddaba hooyadaas furiinkeedii ayay u dabaaldegtay, waxayna u kireysatay hool. Halkaasna waxay isugu wacday dhammaan asxaabteedii oo aan u kala harin, bal si ay ula wadaagaan farxadda ay dareemayso furiinkeedii, guurkeedii 25-ka sano ee ku jirtay oo halkaasi calafkii uu ku dhammaaday, ayay waxay ugu mashxaradaysaa, ugu dabaaldegaysaa furiinkeeda. Halkaasi waxaa isugu yimideen dadyow aad u tiro badan, kuwaas oo u badnaa gabdho Soomaaliyeed oo loo soo dhiibay dhar aad iyo aad u naqshadaysan, garbasaaro cadcada. Hadda garbasaarada cadcadka aha waxaa ku qoran "Ka meero wixii kusoo maray". Yaa salaam! Haddaba xafladaas la yaabka leh ayaa waxay ka dhacday xaafadda tan Islii. Hooyada Soomaaliyeed ee da-deeda lagu qiyaasay 50 jirka ah ayaana xafladaasi quruxda badan dhigatay, waxaana halkaasi kula dabaaldegayay qaar ka mid a asxaabteedii ay waqtiga badan soo wada qaateen, ayaga oo farxadeedii kula dabaaldegayo. Haddaba bal muuqaalkaas ayaan jecelahay inaan si wada jir ah mar kaliya aan u daawano. Daawadayaal, waan filayaa inaad si wacan muuqaalkii aad u daawateen. Haddaba anigu xafladaani quruxda badan ee sidaani loo soo maamusay, ee gabdhahaasi quruxda badan ee dharka cadcadka ah loo soo geliyey, weliba lagu soo xardhay "Ka meero wixii kusoo maray", daawada, adiga maxay kula tahay xafladan quruxda badan ee dhigatay gabadha Soomaaliyeed ee 25 sano kadib calafka ayada ninkeeda dhammaaday, ayadana ugu dabaaldegtay farxaddan? Maxay kula tahay? Maxaadse ka aaminsan tahay? Maxaase ka fahantay? Qaybaha commentiga ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay channelka, inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad la garayso, asxaabtaadana aad u share garayso. Muuqaalkan kan xigo, nabadgelyo.